Waxaan aaminsanahay aniga marka la yidhaahdo manaahijta reer galbeedka, wax manaahijta reer galbeedka ma jiraan. Manaahijta waxbarashada iyo siyaasadaha waxbarashada dunida waa mid, waana la kala qaaqaataa, waana la kala dhaxlaa. Marka Soomaalida manhajkeeda kusalaysan yahay aragtida manhajka Soomaalida laba arrimooda ma arkeysaa asal u ah. Mid waxaa weeyaan islaamnimo, ta labaadna waa soomaalinimo. Islaamnimada waxa weeyaan caqiidada iyo aragtida islaamka ay ka bixinayso dunida, dadka iyo nolosha guud ahaan asal u ah. Ta labaadna waxa waaye soomaalinimo, taasoo baahideena iyo jiritaankeena dhanka qowmiyadda iyo umadnimada ayadana ma arkeysa wax ka dhehayso. Marka labadaas tiir ayuu horta ku taagan yahay manhajka Soomaalida. Taasna waxay ku salaysan tahay ama ay ku dhisan tahay islaamnimada. Waxbarashada la baranayo waa in horumar ay keeni kartaa, waa inuu la socdaa isbedelada joogtada ah iyo teknolojiyada habka waxbarashada, waxbarista ardayda, iyo iyadoo ma arkeysa meesha mar walba laga dhim qaadanayo islaamnimada iyo soomaalinimada.
Waa garta.
Marka ta kaloo saddexaad waxa waaye oo meesha taallo in soo saara arday Soomaaliyeed oo ay aqoontoodu dhisan tahay xagga xirfadda, xagga diinta, xagga dhaqanka iyo wadaniyadda. Marka ma garanayo sida ay dadku yihiin manaahijta Soomaalida waa manaahij meelo kale laga soo amaada, laakiin manhajka Soomaalida ee waxbaridda ama waxbarashada waxaa mar walba uu ku salaysan yahay horta laba arrimood aad muhiim u ah: islaamnimo, mida waa soomaalinimo.
Waa garta.
Principleska kaleentana waad og tahay, waa waxa ma arkeysa hadda adiga aad ku sheegaysa reer galbeed, laakiin waa siyaasadaha iyo manaahijta caalamka oo idil oo ah ardayda in wax la baro, dhaqankooda iyo laga dhigo kuwa firfircoon, doodaha ka qayb qaadan karo, la socon karo ma arkeysa mar walba isbedelada casriga ah.
Waa gartay.
Marka aniga waxay la tahay manhajkeena wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba islaamnimada.
Waa gartay. Bal dhinaca kale haddaad fiiriso, Al-Shabaab dagaal ayay idinkugula jiraan dabcan, guud ahaanna waxay kasoo horjeedaan dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM ee jooga. Hanaankii waxbarashada iyo arrimihii bulshada ayayna hadda faragelinayaan. Wasaaradda waxbarashada adiga ayaa wasiirkeedii ah. Bal marka arrintan sidee caqabad ugu tahay dadka ilmahooda ee iskuullada iyo jaamacadaha u dirsanaya, waalidiinta iyo guud ahaanba hanaanka waxbarashada ee dalka?
Aniga waxay la tahay laba arrimood waa muhiim. Waxaani in la siyaasadeeyo ma aha ama dadka Soomaalida oo masaakiinta ah qalbiga laga xado, laakiin cid walba way og tahay. Ciddaan ogeyn dadka Soomaaliyeed ee waalidiinta ahna waa loo sheegaya. Iskuullada Soomaalida kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sareba waxyaabaha lagu dhiga waxaa ugu horeeyo mar walba tarbiyadda islaamka. Waxay ka tahay ilaa iyo galaaska koowaad ilaa iyo galaaska 12aad secondary school waa lagu qaataa. Waxaa kaloo meesha lagu qaataa af Carabi oo keenaya ayadana inuu dhaqankii usii dhaweeyo islaamnimada, af Soomaaliga oo kobcinaya dadka ma arkeysa in afkoodii la baro, wadaniyadii iyo identityga la baro. Waxaa kamid cilmiga bulshada, kaasoo ma arkeysa taariikhdii iyo geographigii dalka iyo waxaas wax lamid ah, iyo science iyo xisaab.